Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacaalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaan si toosa idinkaga soo warrami doonaa Villa Soomaaliya. Shir ayaa u socda hadda kooxda Damujadiid uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan wuxuu daba joogaa kadib markii shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii Xasan Sheekh uu la qaatay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waarikow, mooshinka ha la iga daayo uu ku fashilmay, madaxweynaha Soomaaliya culays fara badan la saaray. Hadda aan idinla hadlaayo waxay fadhiyaan dabaqa labaad xarunta Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo ay ka midka yihiin Mahad Salaad, Faarax Cabduqaadir, ma arkayse macnihii, iyo xitaa Fiqi oo Daljir ka tirsan iyo kuwo badan. Hadda ayay madaxa isgeliyeen, waxay ka shiraayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen. Waxayna leeyihiin fashil ayaan dhex taagannahay, sidee baan uga badbaadi karnaa fashilkan, aan uga dabaalan karnaa, ma arkayse, biyahan baaxadda badan doonteenoo baxaadegaysaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa hadda wadahadalka waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay hadda ayaan tuuto gashanayaa ee gobollada ayaan, ma arkayse, macnihii furimahan tegi, Ceelbuur baa la xoreynayaa, Beledweynaan tegi. Waxaa u qorshaysan beritoole ama saa dambe, labadaasi maalmood macnihii in uu ka dego magaalada Beledweyne, isla markaasna, ma arkayse, furimaha uu isku soo sasawiro isagoo tuuto wataa. Waxaana xusid mudan Jayte oo waraysi dhiibay, waa dhegaysateen inuu yidhi dowladda Soomaaliya daacad kamaan dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab. Jaytana $1 milyan baa la siiyey, Qatar baa siisay oo waxay ku tiri niyow dowlad kuuma soo gurmanayse, ilaa iyo gurmad weyn uu kaaga imaan doono dagaalkaaga wado, wixii caawimaadan annagaa ku siinaynaa. Marka Jaytana waxaa weeye aagxirashay ku samaysay Qatar oo tiimkeeday kusoo dartay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu, ma arkayse, Galmudugna tago, meelaha isku soo sawiro oo, ma arkayse, macnihii fashilkan uu dhex taagan yahay iyo kooxdiisii ummadda inay dhan kale u jeediyaan. Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleu danaynayaa isla caawa Aadan Madoobe keligiis inuu gooni ula kulmo si uu u tuugtuugo, uu yidhaahdo warheedhe lacagta 10-ka milyan iyo ka badan xitaa waa dhiibaynaa, Aadanow baarlamaanka naga joojiya. Laakiin ma hubno Aadan Madoobe inuu ogolaan doono la kulanka Xasan Sheikh labadooda oo keli ah. In case hadday taasi dhacdo, Aadan Madoobe uu ogolaadana, Aadan Madoobe lacag wuu ka qaadan karaa Xasan Sheikh, laakiin waktigan hadda la joogo Aadan Madoobe ma difaaci kara Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan culaysyo fara badan baa haysta, wadamo fara badan baa ku dhegan, sidoo kale, ma arkaysa, guddoomiyaasha iyo baarlamaanka ayaa ku dhegan. Aadan isagaa qadka ka baxaya haddii xitaa ay noqoto inuu isku dayo inuu difaaco Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka hadda ay fadhiyaan Damuljadiid wuxuu daba joogaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, waxaan rajaynaya Abuukar Baalle inuu yahay. Su-aal buu soo weydiiyey, wuxuu ku yidhi madaxweyne, dadkii aada la safnayd sida Etoobiya, sida Imaaraadka iyo Kenya oo saaxiibka ah ka dhiganaysay, maanta codayntii aan joognay Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado, dadka diiday Soomaaliya in hubka cunaqabatayntaasi laga qaado saaxiibadaada kow ka ahaa Imaaraadka ku jiray, Kenyadii shalay, ma arkay, saaxiibka aad la ahayd baa ku jirtay. Madaxweyne, kasoo jawaaba. Layligaasaa loo diray iyaduna, macnihi siyaasadda Soomaaliya dadka aad ku hogaamisay, annaga dibaddiyaan kuu joognaa, saaxiibadii dhowaa Imaaraadka iyo dadka saaxiibka ah ka dhigatay Soomaaliya hubka dadka u diiday lamber kow ayaa lagu yidhi. Marka jawaabaan kaa rabnaa. Horta dibadda dadkii loo wakiishayna sidaasay macnihii soo weydiiyeen, arrimahaasna way ka shiraayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe u dhashay Mayland isaguna wuxuu rabaa inuu u safro dalka Qatar oo koobka adduunka laga furaayo. Waa laga casuumay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii in ay furitaanka koobka adduunka ay kasoo qeyb galaan ee Dooxa lagu qabanayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo hadda lagama casuumin isaga iyo tiimkiisii Damuljadiid, taasoo ku tusaysa In ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Qatar oo nabad iyo nolol taageersanayd ay iska soo horjeedaan. Hadday rabaan way bixi karaan, hadday rabaan way joogi karaan inta la casuumay, laakiin Aadan Madoobe inuu baxaayo haddaan wax kala dhicin baan ognahay. Waxaa laga yaabaana Sacdiye inay raacdo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul goboleedyada iyaguna waxay taagan yihiin mooshinka hala dedejiyo. Maamul goboleedyadana warqad bay u qoreen dhammaantooda. Dowladda Eritrea ayay warqad u qoreen ay u dusiyeen. Warqadaasi idaacadaha lagama sheegin. Waxay yidhaahdeen annagu federaalkii Soomaaliyeed baa nahay, ciidamada Soomaaliya ee hadda aada noo tababarteen oo Eritrea jooga, dowladda Eritrea waxaanu codsanaynaa ciidamadan meel hadda la keena ma jiro. Dowladda Soomaaliya macnihii hoggaankeedu ma saxna, hubkii qaranka qabiile loo dhiibay, dhibaataa jirta, ciidanka in la burburiyaa la rabaa, ciidankana mustaqbalka dalka weeye, ciidan ha keenina, sidaasay dhaheen. Waxaana xusid mudan in Qatar 2 sano iyo bar ay shubtay lacagtii ciidamadaasi tasiilaadkooda oo ay ku noolaan lahaayeen iyo kharashaadkii ku baxay oo dhan inay isku shubtay oo ay siisay Eritrea. Marka warqadii ay direen maamul goboleedyadana saacadihii ugu dambeeyey waa laga ogolaaday ciidanka inaan loo dhiibin Xasan Sheekh Maxamuud, in dalkana aan lagu soo celinin ilaa iyo systemka uu isbedelo. Damuljadiid hadda shirka ay ku jiraan Villa Soomaaliya waxay leeyihiin annagu albaabo fara badan oo nabad iyo nolol ay leedahay baan garaacnay, albaabadii way noo furmi waayeen, tabarna waan u weynay. Macnihii nabad iyo nolol waxaad u malaysaa inay naga adkaan rabto. Tala keena, seen ummadda macnihi u jihaynaa, furinta aan aadno, tuuto aan gashanno, sidaasay kusoo gooyeen. Madaxweynaha Soomaaliya xisaab kalaa daba taalla. Hubkii ilan Jabuuti hubuu ka soo qaaday, Masar hubaa looga keenay, Uganda hubuu ka keenay, hubka kulligood sirtiina waxaa haya taliyaasha ciidamada uu rabay inuu bedelo. Hal bastoolad iyo hal aake waa lagu xisaabin rabaa macnihii baarlamanka. Haddii jagada laga qaadana laga hari maayo, waa haddii laga qaado waay Xasan. Marka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaashii 3 habeen iyo 3 maalmood ay u fariisteen in kursiga laga qaado, jagada laga qaadana waa laga qaadi laayahay, waa laga baqay. Hadda cawada wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada uu leeyahay Beledweynaa u socdaa iraac, Beledweynaan aadi rabaa iraacuu leeyahay, taasoo ka dhigan haddii la rabo in la isku shirqoolayo. Wuxuu leeyahay webxaan tegaynaa, Ceelbuuraan xoreynaynaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ma arkayse baxdaan wareegaynaa, Beledweyne maxaasaan tegaynaa, duurkaan soo wareegaynaa. Marka duur wareegid iyo tuuta gashasho ma fujin kartaa Xasan Sheekh Maxamuud fashilka Damujadiid ay dhex joogaan? Xaaladda meeshaasay maraysaa. Hadda aan idinla hadlaayo way fadhiyaan dabaqa labaad ee Villa Soomaaliya ayay fadhiyaan. Seen waxyeelnaa bay leeyihiin ciidamada ilaaladiisa ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadda eeraboorka la sii geeyey, diyaar bay ku yihiin Beledweyne inuu ku hormaruu rabaa berri ama saa dambe. Inahaasi waa shirka deg dega ah Damujadiid, laakiin fashil dhexdaa laga joogaa. Midowda Africa iyaguna waxay soo direen ergo, maalinta berri ah waxay la kulmi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si qaas ah. Maxaa kusoo beegay Midowda Africa safarkooda hadda iyo mooshinadan? Su-aalo badan baa isweydiinaysaa iyo cunaqabatayntii oo la diiday. Bacdal shir wixii kasoo baxaan iswarsan doonaa. Dhiiqadii la sheegi jiray haddaan joognaa. Marka laxan in la sooray, in laxan in la saaray u baahan tahay dhiiqada. Abwaanada waxaan u diraynaa inay dhiiqadan laxan soo saaraan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Fardowsa.